Magaalada London waxaa lagu qabtay xaflad aad u ballaaran oo ay ku midoobayaan saddex urur oo ka dhisan dalka UK, kuwaasi oo wax u qabta dadka tabaalaysan dalka iyo dibaddaba. Ururadani midoobay ayaa waxa ay midowgoodani ay ku qeexeen in uu yahay mid sii xoojin doona wax u qabashada dadka tabaalaysan ee u baahan gacantooda. Waa kuwan madaxdii ururada oo halkaasi ka hadlay.
Saddexdan urur oo caawa halkan ku midoobay waa saddex urur oo isku kaashaday inay dadkooda wax u qabtaan, inay dalkooda wax u qabtaan, isla markaasna dalka iyo dibadda, gudaha dalkan xataa Ingiriiska u taagan sida ciyaalada xabisyada ku xiran inay xabsiyada ku soo booqdaan, inay dhibaato hadday haysoo kale inay looyaro u qabtaan, inay danta guud iyo danta gaar ay ku midooba ayaa nahay.
Waxaa horta aad iyo aad ugu mahad celineynaa dadweynaha sharafta leh oo ka soo qayb galay xafladda munaasabka aan ugu talagalnay saddexda urur midoobay iyo tabarucaadka dadka Soomaalida meel kastoo dunida ay ku nool yihiin ku dhibaataysan ayaan ugu talagalnay. Taas waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Saddexdan urur midoobay dan kale uma midoobin, waxay u midoobeen danta guud Soomaalida ayay u midoobeen. Saddexdan urur waxay ka mid yihiin ururka Somali Support Alliance oo guddoomiye u ah Ifraax iyo ururka Women Child Aid Organization madax u ah Saciido iyo ururka wacyigelinta Banaadiriga Welfare Association UK oo madaxa u ah Cabbaas anigoo ahay. Saddexdeena urur waxaan ku midownay si daacadnimo ah inaan u qabanno dad kasto ka mid ah ummaddeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sidaan u garab gali lahayn ha noqoto xoolo iyo xiilo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa xafladan quruxda badan dadka noo soo qabanqaabiyey, waqtigooda qaaliga ah geliyey, timekooda geliyey, sidii hore loo xuso walaashay Siciido. Waxaan kaloo u mahad celinayaa haweenka qaranka, walaasheen Qaali oo u taagan mar walba horumarka iyo danta Soomaaliyeed, meel walba oo xaflad lagu qabanayana joogta, walaasheen Qaali. Haweenka qaranka soo dhawaadaan leena, waana mahadsantihiin sidaa nooga qayb gasheen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyihii nagala qayb qaatay oo nagala soo qayb qaatay magaalada Muqdisho ka soo hadlay, walaalkeen Yaasiin oo guddoomiye ka ah degmada Wardhiigley, ee timekiisa qaaliga iyo waqtigiisana siiyey oo saacaddan noo soo jeeday. Waa mahadsantihiin dhibaatada aa ku jirtaan iyo dadaalka aa ku jirtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkeeda ha idin siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wiilasha isboortiska. Waxaan u mahad celinayaa madaxda aad u sharafta badan oo nooga yimid gobollada dhexe.
Waxaan ku faraxsannahay, raalli ka nahay, soo dhowaynaynaa qaabka wanaagsan ee aa u midowdeen. Waqti Africa ay kala tegaysay, ururada communitiyaasha Soomaalidu ay gooni gooni kala socdeen, inaa adinku isku timaadiin waxay tahay taariikh lama ilaawaana.
Howl badan baa qabateen oo aniga aan markhaati ka ahay, dad badan ay markhaati ka yihiin. Sii wada hawsha aawadiin, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa saddexdan urur oo ku midowday inay dadka masaakiinta gargaaraan, in la taakuleeyo, lala shaqeeyo. Waan soo dhawaynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Waxaa sharafii ah inaan ka qayb galo xafladdan saddexda urur ee ku bahoobay ummadda Soomaaliyeed sidii ay u gacan siin lahaayeen. Runtii waa wax aad loogu farxo, waana ku farxsanay maanta anigoo ku hadlaya magacayga, magaca ciyaartooyga qaranka Soomaaliyeed, magaca bahda Soomaaliyeed ee isboortiga ee ku nool UK, anoo ku hadlaya magacooda waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay iyo inta abaabushay. Kolley waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Haddaad saddex urur aad tihiin aad ku boodeen, bahda isboortigana tii afaraad bay idinku noqonaysaa insha Allah.
Inteen waxaan iskugu nimaadnay inaan iswacyigelinno, inaan isu sheegno inuu dalna sugaayo baaba'san, Inuuna sugaayo dad wada tabaalaysan, inuuna sugaayo dhalinyaro maanta badaha iyo beriga ku kala firxaday, sidii aan iskugu soo celin lahayn xag dhaqaale, xag wacyigelin iyo xag kastaba. Warka aniga ma badinayo, waxaan dhihi lahaa horaa loo wada yiri, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin.